Waxaan idinka mahad celinayaa fursaddan aad caawana soo siiseen, aad barnaamijka nagala soo qayb gasheen. Waa barnaamij runtii dan weyn u ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu rabno in khibradda xildhibaanadeenna iyo welibana dadka inta badan ka soo shaqaynayay spacekan dimuqraadiyadda iyo siyaasaddu ay caawa halkan nagula wadaagaan guulihii ugu waaweynaa aynu ka gaadhnay dimuqraadiyadda Somaliland iyo weliba caqabadaha iyo fursadaha aynu dayacnay. Kaa waxaynu halkan ku qaban doonaa gorfayn aynu mawduuca ku gorfayn doonno, innagoo dhinacyo badan ka taabanayna oo kala duwan. Markaasi aynu barnaamijka hore isaga soconno, waxaan jeclaan lahaa inaynu ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Siciid Baashe. Siciid Baashe.
لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar.
Xasan Muuse idaa soo dhowaado.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marti sharafta in marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In barnaamijkan aynu halkan caawa iskugu nimid ee ah doodda amba wada sheekaysiga ku aadan dimuqraadiyadda Somaliland 20kii saneyna soo dhaafay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabyo ah. Runtii waa barnaamij aada u xiiso badan oo aanu aada uga mahadnaqayo ururka soo qabanqaabiyey ee The Institute for Practical Research and Training la yidhaahdo, hay-adda cilmi baarista iyo tababarada, oo aan insha Allah mustaqbalkana rajaynayno inaanu ka wada shaqayno barnaamijyada noocan ah oo aad moodo waddanka inay ku soo badanayaan oo aada loogu baahan yahay runtii in wax layska weydiiyo halkee lagu socdaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabyaa, laakiin aan lagu joojin wax iska weydiinuune ay dee midho dhal noqotay wax ka soo baxaan. Waayo haddii kale dhaqan bay naga noqonaysaa inaynu dabcan maalin baa jirtay aanaynu isweydiin jirinba oo barnaamijyo noocani aanay qabsoomi jirin, laakiin the last 5 years, imika sanadadii ugu dambeeyey, dee barnaamijyada noocani way isa soo tarayaan, laakiin wax nuxur oo ka soo baxaya oo in terms of policies development, yacni oo ah yacni inay nolosheena iyo siyaasadda dalkeenna lagu dhaqo ay beddishaa, ilaa maanta ma arkayno. Waxaad arkaysaa madaxdii xisbiyada, madaxweynihii dalka oo iyagii leh matalan qabyaaladda ha la joojiyo, oo.
Oo iyagii leh matalan waxa la qabsado, waa halkii iyaga taladu ay ka go'aysay jooga. Markaa dhaqan bay naga noqotay baan u malaynayaa inaynu wax isweydiino markaa, laakiin xaggii practicalka ee dee inaad la dabaqo waxaan la isweydiinayo. Wixii wanaagsanaa waynu arkaynaa, tubtii wanaagsaneed waynu arkaynaa. Dalkii ugu horreeyey dhismaya ma nihin. Waxaynu rocket science uma maaha waxay tahay inaynu fahmno, laakiin weli waxay u eg tahay inaynu runabout amba zero ku meeraysanayno. Marka waxaan rajaynayaa inayn horta xaruntu kaalin weyn horena way ugaga jirtay, iminkana way kaga sii jiraysaa. Doodaha iyo discussionada noocana waa la sii wadi doonaa insha Allah. Aad baan ururkana ugu mahadnaqayaa, intiina ka soo qayb gashay ayaan aada ugu mahadnaqayaa, xildhibaanada iyo aqoon-yahanka dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasime Iid. Intaa kadib waxaan rabaa inuu halkan yimaado Maxamed Cali Kaahin oo erey ka odhan doona hay'adda IPRT iyo programkan Taladoon ee caawa soo agaasimay madasha tan discussionka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala caawa halka kan isku keenay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa xarunta Dr. Jaamac Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa martisharafta qiimaha leh ka soo qayb gashay oo ugu horeeyaan labada xildhibaan, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Sidoo kale waxaan halkan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa aasaasaha macadka cilmi baadhista iyo tababarada ee IBRT, oo ahaa aasaasaha koowaad ee hirgeliyey mashaariic fara badan oo dalkani markii uu yagleelka ahaa wax badan oo lama huraana oo aasaasiya oo baahiyaha gaarka ah aynu qabno uu ka soo shaqeeyey, oo ay ka mid tahay sida shaqo abuurka, miinasaarka, hirgelinta dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Si gaar ah waxa macad ahaan annagu IBRT ahaan aanu muddo ka badan 15 sano aanu la soo shaqeynay labada gole ee guurtida iyo wakiilada, oo tababaro gudo iyo dibadba aanu iyo farsamooyin kale oo yacni qaabo badan aanu ka soo wada shaqeynay kana caawinay. Intaa haddaan kaga gudbo IBRT sooyaalkii ay soo jirtay iyo muddo ka badan 23 sano oo ay waddanka si hufnaan iyo hagarla-aan ugu soo shaqaysay, weliba bahda aan dul istaagee warbaahinta oo halkan IBRT ay soo mareen suxufiyiin rugcadaay ah oo halkan aan magacyada aana ku xusi karin. Haddaan ka gudbo qodobkaasi IBRT iyo sooyaalkeeda, barnaamijka caawa halkan aynu isugu nimid iyo qabanqaabadeeda waxa halkudhigiisu yahay waa Taladoon, Taladoon Show. Taladoon Show muxuu yahay? Waxa weeyi in aanu isbarno musharaxiinta maanta u taagan in ay dalkan siyaasaddiisa wax ka hoggaamiyaan, hadday noqoto golo deegaan, hadday noqoto wakiillo, intaba si ay loo helo platform, saaxad lagu barto murashaxii wuxuu aaminsan yahay, wuxuu qabo, dadweynihiina fariintiisii ay gaadho, kadibna ay dadkii ay kala xushaan. Waa dhambaalka uu xambaarsan yahay barnaamijka Taladoon Show. Taladoon Show runtii rag baa u hagar baxay, dhalinyar leh, farsamo yaqaan leh, aqoon-yahana leh, oo uu ka mid yahay ninka caawa barnaamijka noo xidhinaya, Khadar Mariano. Markaan intaa halkaa kaga gudbo, anigoo si gaara ugu mahadnaqaya paneliska caawa halka kan naga aqbalay, naga ajiibay inay ummadda hor yimaadaan oo ay aragtidooda iyo fikirkooda soo jireenka ah ee wax ku oolka ah, iyagoo weliba dalkan wax badan ka taray, sida Cabdiqaadir Jirde iyo Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Waayo hanaankii dowladnimo iyo sooyaalkii taariikheed iyo dowladnimada casriga ah ee ka soo bilaabmaysa doorashooyinkii, doorashadii aftidii dastuurka oo raggii dhigga u ahaa, maanta inaynu wax weydiino oonu marjac inoo noqdaan oo lama huraan. Sidaa daraaddeed anigoo mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa iyo labada hablood ee ka kala socda ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo xarunta Human Rightska waa Muna iyo Yaasmiin. Dhammaantiin marti sharafta waan idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
San yihiin panelistisku. Hadda waxaynu si toosa u bilaaban doonaa gorfeynteenna caawa. Waxaynu ogsoonnahay in dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha lagu majiirto ay kaga duwan yahay dalalka kale ee ku nool gobolkan amba geeskan Africa aynu ka tirsannahay ay kow ka tahay dimuqraadiyadda iyo xil isku wareejinta. Kolley dimuqraadiyadda Somaliland waayo badan bay soo martay, guulo badanna waa laga gaadhay, meelo badan oo la horumarin karo amba wax laga bedeli karaana way jiraan. Marka waxaan jeclahay inaan Xildhibaan Cabdiqaadir Jirdo halkay la fadhiya su-aasha koowaad u dhiibo oo aan weydiiyo, maadaama uu muddadaa dheer ka mid ahaa golayaasha ee dalkeenna ugu sarreeya, khibrad badan oo leeyahay siyaasadda Somaliland, bal qiimeyntiisa guud ee ku saabsan geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Cidla kamaanaan bilaabin, dee structures baa naga soo horreeyey. Waxaa naga soo horreeyey dee dhaqankii soo jireenka ahaa ee ururkii SNM oo khilaafaadkaas ay iska jireen, haddana madaxdiisa ku dooran jiray hab dimuqraadi ah. Waa wax dee naga horreeyo dee meesha yaallo noogu nimi. Waxaa jirtay dee nidaamkii hore aynu soo marray 1960 to 1969 waa iska daala dhacay isaguna, dee xorriyatul qowlkuna jiray, dimuqraadiyaduna jirtay, tartanka xisaabta badnina uu jiray, cilladihiisa ha lahaadee. Markaa cidlo kamaanaan bilaabin, waxaanu inagu alifnayna mu ahayn. Wixii inaga horreeyey aanu soo marray umaan war maxaynu ka bedelaa, maxaa inoo shaqeeyey, maxaa inoo shaqayn kari waayey. Marka waa tii lagu bilaabay shirbeeleedyada. Haddaynu ku noqono Burco, shirkii dee ugu muhiimsanaa ee Somaliland ku samaysantay buu ahaa. Beelihii isu yimi ee markii horena kala taageerayey dhinacyadii dee ishayey ayaa markii dowladdii dhexe ee gobolkan joogta ee burburtay, vacuum si looga cararo la isugu yeedhay, iyagaa ka taliyey in Somaliland gooni isu taagto. SNM kamay talin, beelihii baa ka taliyey. SNM maadaama ahayd hay-adda keliya markaa jirtay dee xilkuna ka saaran yahay, mar haddaad central governmentkii meesha ka saartay waa in dee vacuum aanu dhicin. Iyadu golihii dhexun baa ansixiyey, golihii dhexe SNM ayaa sharciyeeyo, laakiinse go'aanka waxaa lahaa beelihiisu yimi. Marka taa nafteeda ayaa dee wax cusuboon hore loo araga in beelihii la isugu yeedho, ay fadhiistaan, la yidhaha ka soo taliya maanta halkaynu marayno, oo yidhaahdaan waxaanu goosannay inaynu la soo noqonno madax bannaanideennii, aynu ku noqonno 1960kii 26kii Juun. SNMna markaa confirmation golihii dhexaa fadhiistay oo the only representative body, mas-uuliyad baana ka saaran. Markay jabadi ka adkaato dowlad, iyadaa mas-uuliyaddu saarantay. Haddii iyadu mas-uuliyaddaa godan weydo, vacuum baa dhaca. Waxaynu kaga duwannahay koonfurta, vacuumkii baa la buuxin waayey markuu jabhadihii baa intay isu yimaadaan buuxin waayey halkii. Innagu laakiinse SNMna mas-uuliyaddeedii bay qaadatay, odayaashii dhaqankuna iyagaa go'aanka lahaa, tasdiiqintiina qoladan ay yeelatay. Marka waxa halkaasaynu ka soo bilownay ee wax dee cusuboonu annagu intaydii berigii la isu keenay anu alifnay may ahayn. Waana tii dee lagu iman jiray, beelahana waa lagu heshiiyino, yacni sida loo kala badsanayo conventional wisdom, reerkaana inta hala siiyo, reerkaana inta hala siiyo, reerkaana inta hala siiyo, waana inoo shaqaysay. Anigu baarlamaankii 97kii baan soo galay. Waxaan ku soo galay beel weyntii aan ka tirsanaa baa la siiyey intaasoo kursi, way sii qaybsadeen. Raaska iyagii intaasaa la siiyey, iyagaa ii gartay. 13 caaqil iyo suldaan ayaa ii saxeexay. Sidii baan kusoo galon ku shaqaynayay. 2005kiina 5300 baa i codeeyey. Anigu waa ninkii uun, waa anigii uun. Markaa su-aasha intaasaan.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Anigoo kugu soo noqon doona, waxaan jeclahay isna Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan inaan weydiiyo, dimuqraadiyaddan 20 sanay jirtay, doorashooyin badan baa qabsoomay, guulo badan baa la gaadhay. Sidoo kale waxaa dhici karta inay jireen fursado la lumiyey ama meelo sidii loo baahnaa aynaan uga soo bixin. Marka adigoo la kaashanaya experience-kaaga iyo khibraddaada, maxaa guulo ahoo la taaban karo aynu dimuqraadiyadda ka gaadhnay, maxaynuse ka gaabin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan u mahadnaqayaa panelka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaan kaloo ammaanayaa, bogaadin soo jeedinayaa macadka IBRT oo dhammaan sidii la sheegay qeyb weyn ka qaatay wacyigelinta iyo faafinta dimuqraadiyadda iyo dib u dhiska Somaliland iyo iskaashiga iyaga isaga iyo xarunta. Waa institutionno mataqaanaa dee hormood u ah oo dhab ahaantii loo baahan yahay inay afkaarta cusub iyo wixii abaabulka afkaarta dib u dhiska dalka ay ka qayb qaataan. Waan u mahadnaqayaa labada hay-adoodba. Haddaan su-aashan usoo noqdo oo maxaynu ka faa'iideysan karnaa geedi socodkii aynu soo marnay, maxaa fursada la lumiyey? Sidii hadda Cabdilqaadir sheegayey, waxaynu ku bilownay dal dume baynu ahaynoo dee jabhaddii oo xitaa kala daadsana ay timi, inkastoo golaha guurtida ay SNM aasaastay. SNM baa lahayd fikradda. SNM qudheedu waxay u ahayd saldhig muhiim ay u ahayd. Way inoo shaqaysay nidaamkii markii lii aynu dib isu aabillo oo aynu nidaam samaysano, guurtidii iyo talobixinteedii iyo hay-adihii sharciga ahaa ay samaysay si fiican bay inoogu shaqeeyeen ilaa iyo dee 2000 intaynaan u digarogon dimuqraadiyadda. Waxay inoo shaqaynaysay nidaamkii traditionalka ahaa. Traditionalkii baa inoo shaqaynayey, si fiican inoogu shaqaynayey. Baarlamankii hadda uu sheegayey uu ka midka ahaa Cabdilqaadir ee bilowga ahaa wuxuu ahaa baarlaman dhammaan reer Somaliland, reer yar iyo reer weyn, xitaa beelaha Carabtu ay wakiilla ku lahaayeen. Reeraha reer wax Somaliland dego oo unit ah oo baarlamanka iyo guurta dhaqanku sameeyey ka maqnaa ma jirin. Horta cid kasta waxay ku lahayd matalaad bay ku lahayd. Halka markii doorashadii anigu aan ka soo galay ee 2005kii ay beelo dhan oo muhiimi ka baxeen sawirkii. Waxyaabaha mataqaanaa aynu faa'iidaysan karno weeye. Markaynu dimuqraadiyaddii nidaamka galbeedka gallay oo la rabay dee inay noqoto dimuqraadiyada oo dee ay sawirka guud ka bixiso dalka iyo dadka degan, mujtamac dhan bay dibadda dhigtay oo aan wakiilo lahayn oo aan matalaad lahayn, halkii kii beeleedku uu lahaa wakiil, cid walba siiye wakiil. Horta waxa weeye waa arrin mataqaanaa hoosta laga xariiqi karo taasi. Qodobka labaad waxa weeye, su-aasha isweydiintana waxa weeye, war haddii nidaamkii beeluu inoo shaqaynayey oo si fiican inoogu shaqaynayo, dadkao dhan wakiilo ku lahaayeen, maxaa kalifay inaynu nidaamka reer galbeed qaadano? Su-aal isweydiin le weeye. Weliba nidaam aan ka jawaabin baahidii dadka oo dhan ayaa su-aasha meesha ku jirtaa tahay. Haddaad xusa idinku xustaan dhalinyara, laakiin rag qolyaha waaweyn way xusanayaan xilligaa madaxweynihii markaa jira, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo laba term la doortay oo aan diyaar shirbeeleedku u ahayn diyaar inuu term saddexaad la doorto, ayaa noqotay wey uu madaxweynahaasu mataqaanaa ku yimaado xukunka. Markii mar haddaan shirbeeleed lagu dooranaynin, fikradda ah in dimuqraadiyad la beertaa lagu socdaa ayaa tuun caynkaasaa yimi, maqsuud tahay oo aan ka guurista nidaamkii shaqaynaya beeleedku, ka guurista laga guuray waxay ahayd in personal interest ayaa la odhan karayay maanta, ee ma aha wax la justify gareeyey oo la sababeeyey oo la odhanayo mataqaanaa kan beeleedku waa xun yahay, kaa reer galbeedka aanu guurno ee xisbiyada badan. Yacni waxaas haddii xitaa uu fiicnaan karayay, laga yaabo inuu nidaamka reer galbeedku fiicnaado, laakiin lama justify garaynin, lama qancin dadkii, mutacallinkii kuma wada qancin dhammaantood. Fikrad kale ayala jirtay, beelo wax ka tirsanayay nidaamka dhaqanka oo lahaa waan beelo badan baan nahay, laakiin wakiilada noogu jiraa baarlamanka iyo guurtidu waa yar yihiin. Kuwaasna wax Oo reero ay ka badan yihiin baa kuraas la mida haysta. Kuwaasna waxay noqdeen sabab xintan daraaddii in laga guuro nidaamkii dhaqan ee shaqaynayey, oo ay leeyihiin haddii dimuqraadiyad iyo tartan vote la sameeyo, haddii vote la sameeyo, inagu beel badan baynu naho, waxaynu qabsanaynaa, waynu ku badnaanaa beelahan kale. Waa another, mataqaana, sabab kale oo mataqaana looga guuray. Marka meelaha cilladuhu inaga soo galeen waxaa ka mid ah inaynu inagoo aan fikirin oo sahan dirsanin oo aan tala ruugin inaynu wax inoo shaqaynay ka guurno, oo aynu waxaynaan garanaynin inuu inoo shaqayn doono iyo halkuu inagu dambaysiin doono aynu guurno. Taas ayaan odhana ka.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Qodobo xiise leh ayaad ka dhawaajisay, waa kugu soo noqon doonaa. Sida labada xildhibaanba ka dhawaajiyeen, waxaynu qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda xisbiyada badan, innagoo markaas samaysanay hay'ado amba institutionno nidaamkaas uu ku shaqeeyo. Waxaynu ogsoonnahay in mabaadi'da dimuqraadiyadda ay ka mid yihiin in la dhowro xuquuqda aadamaha. Halkan maanta waxay nala joogtaa Yaasmiin Cumar Maxamuud oo ah guddoomiyaha xuquuqal insaanka. Marka waxaan jeclaan lahaa bal siday u aragto iyo qiimeynta ay ku samayso xarunteedu xuquuqda insaanka Somaliland, mar haddii nidaamka dimuqraadiyaddu dalka ka jiray muddo imika 20 sano ah amba ku dhow.
Mahadnaqayaa paneliska, kasoo qaybgalayaasha iyo xarunta IPRT oo soo qaban qaabisay eventkan. Sida aynu sheegnay, waxaa laga hadlayaa aynu isugu nimid waxa weeyaan dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa basis u ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aftidii 2001kii lagu codeeyey. Dastuurkaas markaa wuxuu sheegaya, wuxuu damaanad qaadaya dhammaan xorriyaadka aasaasiga ah ee qofka bini'aadamka uu leeyahay. Annagu xarun ahaan inta badan waxaan ka shaqaynaa tacadiyada xuquuqal insaan ee waddanka ka dhaca. Sanadkan imika aynu ku jiro, sanadka imika dhammaaday, kiisaskan diiwaangelinay waxaa ka mid ah, waxay ahaayeen 60 kiis oo dhammaantood xorriyadda hadalka la xidhiidha dadka lagu xidhxidhay. Markaa dimuqraadiyadda dastuurkaa dhalay run ahaan, oo dastuurkay yay kasoo unkantay, oo dastuurku wuxuu sheegayaa in saddex xisbi qaran la sameeyo oo lagaga baxo habkii yacni qabaliga ahaa oo loo gudbo hab xisbiya badan. Marka dastuurka maadaamuu dimuqraadiyaddii dhalay, haddana dastuurka oo damaanad qaadaya xorriyaadkii asaasiga ahaa in badan lama fuliyo, mana yaalo, mana meelaha justice sectorka ama meelaha maxkamadaha, saldhigyada ma yaalo. Wuxuu noqon hab substantive oo lagu gaadho xeer kale mu noqday. Dastuurkeena inta badan waxaa la tilmaamaa xilliyada, xilliga lasoo hadal qaado waa xilliga doorashooyinka oo ma doorasha, tusaale ahaan kororsi doorashaa jirta, dib u dhac doorashaa timid, deetana dastuurkii baa ogol. Waxaasa inta badan dadka fikradooda ku wareegay. Laakiin markay timaado xorriyaadka aasasigay, inta badan islama jaan qaadayaan dimuqraadiyadda aynu ku dhaqnay. Inkastoo dimuqraadiyadeenu innaga tahay clan based system democracy ay tahay oo ay aanay ahayn dimuqraadiyad saafiya, oo aad arkaysa xisbiyadeena inaanay ahayn xisbiyo u madax bannaan dimuqraadiyadda oo ay reereysan yihiin. Qofka la doorto waxaa lagu doortaa hab qabaliya. Haddii maanta xildhibaan soo sharaxaya, reerkaa keenaya. Marka xisbiga laftirkiisaaba u afduuban reernimadii. Marka maba nihinba dimuqraadiyadda inagu si saafiya uguma dhaqano. Marka waxyaalo badan oo isdiidooyina baa jira. Waxaana liita habka xorriyadda hadalka oo ay dimuqraadiyaduna damaanad qaadayso. Tusaale ahaan imika waxaynu soo qaadan karnaa waxaa xidhan laba musharax oo siyaasiyiin oo ka sharaxan, doonayna iska sharaxaan xisbiga mucaaradka oo cid way xidhan yihiin ilaa imika. Sababaha ay u xidhan yihiin waxaa ka mid ah rabitaankooda oo ay ahayd inay la doorto ayaa laga hor istaagay. Al'aankaa way xidhan yihiin, sabab kale ay xidhan yihiin ma jirto, cid dembi kusoo ogtayna ma jirto. Keliya waxaa laga hor istaagay rabitaankooda siyaasiga ahaa ee rabeen. Taasina runtii dee dimuqraadiyadda aynu sheeganayno aad bay uga hor imanaysaa oo way kasoo horjeedaa. Marka tacadiyada noocaasa inta badan dhacaa way ka hor imanayaan, maxaa la idhahdaa, dimuqraadiyadda aynu sheeganayna aynu ku dhaqminay. Runtiina waxay noqonaysaa dee ber madow oo dimuqraadiyaddii ku taala. Sidoo kale inta badan waxa jira, waxaa dhaca tacadiyo la xidhiidha dhinaca warbaahinta. Warbaahinteena waa la xidhaa, xadhigyo la kulmaan qaarkood, in badan bay iska xayirnaadaan oo warbaahino badan oo xarumo warbaahineed baa yaa la xidhaa, shakhsiyaad journalista la xidhaa oo inta ay kusoo dad kale oo dadkeenan caadiga ah ayaa iyagana xadhig la kulma oo tacadi Xadhig la kulma oo iyagoo yacni ra'yigooda cabiray oo ama social media ku cabiray ama si kaleba meel uga yidhi, taasna dastuurkii baa damaanad qaadaya. Marka dastuurkeenii ayaaban dhexdiisa aan implementations baan jirin oo fulin ma jirto. Markaa waxay isdiidan waxa weeyaan dimuqraadiyadda sidaynu u sheeganayna iyo sidaynu ugu dhaqanaa aad bay u kala duwan tahay. Marka halkaa dhibaatooyin baa yaa ka taagan.
Waad mahadsan tahay, Yaasmiin. Waxaan jeclahay inaan microphone ku wareejiyo Mune Ibraahim Maxamed oo saxafiyada. Haddeer Yaasmiin waxay ka dhawaajisay in ay jiraan mararka qaarkood tacadiyo ka dhana xorriyadda hadalka amba xorriyadda muujinta ra'yiga. Muna, waxaad tahay saxafiyad, waxaana la sheegaa in saxaafaddu ay tahay tiirka afraad ee dowladnimada. Marka maxaad nooga sheegi kartaa amba ay kula tahay doorka ay saxaafaddu ka ciyaarto dimuqraadiyadda iyo doorka ay ka ciyaartay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland 20kii sane ee ugu dambeeyey?
Aad baad mahadsan tahay, Khadar, iyo panelka iyo marti sharafta ka soo qayb galay xafladan oo iyagu waqtigooga u soo lumiyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doodan halkan ka socota. IBRT iyo soo qabanqaabiyena aad baan ugu mahadnaqaya. Marka hore waxa weeyaan waxaan odhan karnaa waxna way jiraan, waxna ma jiraan. Kolley dadkeenu waxay u badan yihiin dhinaca mucaaridada, laakiin mucaaridka laftarkiisu waxbuu toosinayaa, ma odhan karo mucaarid lama wada noqon karo. Dhinaca saxaafadda haddii aan ka hadlo, saxafigu horta inta ugu badan waa dad shaqeeya oo muruqmaal ah. Saxaafaddu haddii aan ka bilaabo horumarkay gaadhay marka hore, marka dambe aan ku soo noqon doonaa halkan. Saxaafaddu 10 sano ka hor waxay ahaayeen dad jaraa'idada soo saara oo keliya jaraa'idadaa shaqayn jiray. Hadda waxa shaqeeya 10 sano kadib waa tan waxa shaqeeya TV-yadii. Saxaafadda ama wariyayaasha haddaan idhaahdo way yaraayeen 10 sano ka hor. Haddaan idhaahno sidoo kale caan ahaan dhinaca saxaafadda, iyagana dadkeennan Xamar tega ee wariyaasha ah ayaaba aqoon lahaa la odhan karaa, way iyaga laftarkooga oo caan bay ahaayeen, balse dadkeenii joogay inta badan caan may ahayn. Hadda TV-yadii oo batay, saxaafadiina ay bateen, dhinacii wariyayaashu caan bay noqdeen. Waa dhinacii horumarka. Dhinacan haddaynu eegno dimuqraadiyadda, dhinaca saxaafadda dimuqraadiyaddii horumarkaabay ku jirtaa, laakiin hal midh oo keliya aan ku soo dari karaayo saxaafadda weli arrinkeegu aan u dhammaystirnayno waa dhinacii xeerka, oo iyada ilaa xilliga aan la baas marin dhinacii xeerka oo ilaa iyo hadda uu horyaallo golaha wakiilada, hadda ka tegi doona meesha. Waxaana lagu dhaqaa xeerarka kale ayaa lagu dhaqaa saxaafadda. Marka waxaan odhan karnaa saxafigu wuxuu heli karaa xaqiisa ama la ogaan karaa haddii xeerkooga la baas mariyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan microphone ku celiyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo runtii meelihii kala duwanaa amba marxaladihii kala duwanaa ee dimuqraadiyadda dalku soo martay inoo sheegay. Xildhibaan, waxaa imika la sheegaa in aynaan weli nidaamkii xisbiyada badnaa aynaan halkii loo baahnaa gaadhsiin, oo beelihii markii hore sida waadixa u dooran jiray ciddii ku matalaysa un imika magac xisbi ay soo qaateen. Marka arrinkaas siduu kuula muuqda, dimuqraadiyaddana dhaliil intee leeg buu ku yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan dib ugu yar noqdo saddexdan xisbi siday ku yimaadeen, laba dastuur baan anagu isku darro. Kii baarlamaanku sameeyey muran baa ka kacay, ayaa dastuurka xaq u inuu sameeyo. Marka axdi qarameedkii Boorama lagu soo sameeyey baa yaraa, dhowr iyo 30 qodob buu ahaa. Marka yacni tafsiirkiisii baa lagu murmay, yaa dastuurka curin karaa. Marka qoladii baarlamaanka ayaa tiri annagaa curinayna. Nin khabiiroo Suudaaniya loo keenay oo dee shareecadiina yaqaana, international lawgina yaqaana, nin aad iyo aad wax u bartay oo documentku qoray document cajiiba yahay. Markaa markay wada shaqayn kari waayeen ayuu isaguna mid qoray. Qoladii baarlamaankuna koodii waa kuwii dhameeyey. Keligoodna ma qorinayna, dad ba u yeedheen oo waa haddii heshaan copy dadka kala qayb gale tirada badan lee ku qoran waa arki doontaa. Saddexda xisbi waxay ka timi yacni dab horoo lagu gubtay. Lama odhan sidee baynu u xallinaayo, waxa war halkii inaan ku noqonin. 69 xisbi ayaa ka jiray doorashadii u dambeysay ka qayb galay.
Waxaan filayaa xaggeennan inay 16, 18 meelaha ahaayeen. Waxay noqdeen jilib jilib. Markaa si aan taa loogu noqon, aanu limit garayn la leeyahay. Limitationka dee haddii waqti loo helo siyaabo badanoo loo limit gareeyo oon tiro ahayn, tiro dastuurka lagu qoro, laakiinse dee la sameeyo stages. Dalalka qaar baa waxay yidhahdaan xisbigii intaasoo percent gaadha waa national party oo baarlamaanka u tartami karaa, musdambeed baa loo dhigay. Innagu laakiinse maca alasaf inagoon waqti badanna hayn, qoladii baarlamaankuna shan bay yidhahdeen, shan xisbaa lagu soo koobo, annaguna markaa saddex waanu arkaynaa. Saddexdu waa khalad, xuquuqal insaankii bay ka hor imanaysaa, xorriyaadkii bay ka hor imanaysaa. Qofku xisbi aanu doonayn buu ku qasbanaanaya, xisbi aanu mabaadi'diisa raacsanayn ayaa u noqonaysa marinku u geli lahaa dee ama kuraas ama madaxnimo ama halkuu mari lahaa. Xisbi kalena ma samaysan karo. Marka halkaasi waa anomaly dastuurkeenna ku jira. Laakiinse de waxaanu filaynay iminka markan dee intaasoo sannadood lagu soo shaqeeyey in uu ra'yi yimaado, ciddii doontaa soo curiso. Wax badan baa iyo Axmed iyo ka soo shaqeeyeen oo waatan ku qabannayba dee golaha wakiiladaanu ku qabannay berigii. Cid kastaa ka soo shaqaysay in fikraddaa la isweydiiyo: waa sidee baynu tiradan meesha uga saaraa? Tiradan sidee baynu meesha uga saaraa? Monopoly bay noqonaysaa tiradii, monopoly ayay noqonaysaa. Axsaabteeniina axsaab maaha, yacni party systemku dimuqraadiyadda waxbuu ka ciyaaraa, wax weyn buu isagaa saameyn ku leh. Laba waxbaa dimuqraadiyaddu iyo doorashooyinku ku dhacaan: waa party systemka iyo electoral lawga. Labadii bay naga qalluucan yihin. Party systemkana de waana idin sheego, cilladaasaa ku jirta. Electoral lawguna ma dhammaystira mana saafna. Marka carqaladdu waa halka, waa structural. Carqaladdu waa structural oo in dastuurkii lagu noqdo oo la yidhaahdo. Haddaan example idinku soo qaato, dowladihii u horreeyey, dowladaha hoose markii la dooranayay, axsaabta la kala saarayay, waxaa la yidhaha axsaab saddex xisbi seenu kusoo saaraa. Dee ma noqon karto first come, seebaad dee u kala xulaysaa? Ha la yidhaahdo ururo weeye. Marka hore ururadaasi dowladaha hoose ha urtame, halkaa saddexdu waa ka soo baxdo. Haddaan example idin siiyo, waxaa tartamay lix urur bay ahayd, lix bay ahayd: Udub, UCID, Asad, Ummad iyo Sahan. Ka ugu yari wuxuu helay 8% of the votes cast. Ka ugu yari Jarmalka oo kale haddaad eegto, thresholdkaasi waa 5%. Bimacna alkelima, lixduba lix xisbi oo qaran ayuun bay noqon lahayn oo tartami lahayn. Ee tiradaa inaga gashay meesha aynaan weli ka saarin, sidii looga saari lahaana iminka aanay muuqan, ayaa horta carqaladda keentay. Marka mushkiladda in haysaa waa structural. Ka kalena waxa weeye electoral lawgii oon dhammayn, oon dhammaystirnayn, oon faahfaahsanayn. Marka party systemkiinu dib ugu noqono oo laga saaro bottlenecka artificialka ah ee cabsidu keentay. Oo maanta dee waxaynu maraynaa, 2002 buu bilaabmay, waxaynu maraynaa dee intaasaynu maraynaa intaasoo sannadood. Marka in dib loogu noqdo electoral lawgana, dib loogu noqdo party systemskuna, partiyadu si u samaysan yihiin, xeerka axsaabtana isagana dib loogu noqdo. Axsaab noocee aynu doonaynaa? Axsaab noocee ayaynu doonaynaa? Xisbigii maanta wuxuu ku shaqeeyaa dee waa meherad oo kale, liisan buu leeyahay. Meheradda waa lagala noqon karaa hadduu dee wixii lagu siiyey, conditionskii lagu siiyey ruqsadda, hadduu ka leexdo, uu qaar jabiyo, dee waa lagala noqon karaa. Laakiinse fikirkaasi dee cidnaba cid yani maanta ku dhiiranaysa xisbi hebel aynu kala noqono ruqsadda dee ma jirto. Waa xisaabtii meelay dabada saareen oo inala gelayaan ya meelo xallintoodii aynu xallin lahayn dhibaato ka badan bay inoo keenaysaa. Marka iyaga naftoodiina dee in riqaabad lagu yeesho, riqaabad lagu yeesho oo jirto body Iyagoo qawaaniinta isticmaalaya odhan karaya tallaabada ee tallaabada aad qaadaysaan waa khalad, in yani laga baqan oon la odhan dee moogtay waynu ku gubanaynaa iyaynaan taabanin.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan jeclahay imika inaan hadal ku wareejiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo aan weydiiyo. Xildhibaan, dowladdu waxay leedahay laamo kala duwan oo loo sameeyey inay isbalance gareeyaan, check and balance, oo baarlamaanku balance gareeyo xukuumadda, garsoorkuna uu u garnoqo amba uu dhex ka noqdo bulshada iyo dowladda. Nidaamkan aynu samaysano waa nidaam caynkaasa. Ma kula tahay inaynu sideeda ugu dhaqanno oo ay laamaha kala duwani isbalance gareeyaan, mise weli waxbaa dhiman?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan waxa weeye nidaamka dimuqraadiga waxyaa astaamaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxa weeye check and balance-ka, ama mataqaanaa in institutionada muhiimka ahi ay iskontaroolaan oo baarlamanku uu kontaroolo shaqooyinka. Dee baarlamanka waxaa ka mid ah inuu mataqaanaa oversight ku sameeyo xukuumadda, inuu mataqaanaa sharciyada sameeyo, inuu matelo constituency-gii. Shaqooyinka ugu waaweyn ay uu qabtaa baarlamanka ama u xilsaaran yahay waa taa weeye. Waxaa kaloo jirta executive-kii baa jira ama oo madaxweynuhu mataqaanaa iyo wasiiradiisu ay madax ka yihiin, oo iyagu implementational ah, inay mataqaanaa wixii dee xusbe ay fuliyaan, wixii siyaasad iyo dhaqaale iyo wax kasta mataqaanaa. Baarlamankuna uu eego mataqaanaa in wixii waajibaadkii uu fulinayo, iyo tii judiciaryga. Waa saddex institution baa ka samaysan. Dabcan nidaamka dimuqraadigu uu dhigayaa oo inuu fasiro xeerarkii iyo looyadii iyo waxaas ilaaliyo. Innaga wuxuu baarlaman qura kuma fadhiday, xisbiyada hadda uu Cabdilqaadir ka warramayey ayaa muhiim aada u ah. Sababtay tahay waxa weeye waa in baarlamankii ay fadhiyaan dad ka xisbiya ka tirsan, ashkhaas qura aan ahayn, oo bolisiyadii la dejiyey ee loo dejiyey xukuumadda, bolisiyadii xisbiyadu dejiyeen ee ku wajahnaa in dalka lagu hogaamiyo, waa inay mataqaanaa xildhibaanadii ka mid ahaa golaha wakiilada ama golaha check and balance institutions, check and balance-ku ay awood u leeyihiin inay socodsiiyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa in qofkii shaksi